Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, videogan wuxuu daba socdaa fariin horaan usoo diray, aan u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maadaama lasoo saaray sharciyo la rabo marka in la maalmariyo ereyga genderka iyo wax la mid ah, horaa uga soo hadlay. Waxaan shakhsiyan runtii aan halkan ku caddayn, annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaa xil naga saaran waddankeennii iyo dadkeennii iyo diinteennii. Marka qof kastoo muwaadin ay Soomaaliyeed waajib bay ku tahay inuu ka hadlo horta. Haddii wax qaldan yihiinna la saxa, haddii wax saxan yihiinna la sixitaankiisii maaragtay la yiraahdo khayr Allah idin siiyo, laakiin in laga aamusa ma noqonaysa. Marka macnaheeda maayo haddaad ka hadashay inaad wax inaad dumiso ama wax inaad burburinayso, macnaha sidaas maahin. Macnaha wuxuu yahay wixii aanan maaragtay hanaanka aan ka hor hanaanka dawliga iyo nidaamka dawliga iyo jiritaanka shacabkaba ka hor imaanaya in laga hadla waajibay noqonaysa. Dowladda waxay sheegtay siyaasadda sinaanta. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegtay saddex arrimood. Wasiirka warfaafinta meel buu soo fadhiistay, wuxuu rabo ku hadlay, laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeya. Waxay sheegatay shaqada, waxbarashada iyo siyaasadda. Haddaan ku hormaro arrinta horeyso, sinaanta, horena waan u sheegay, rag iyo dumar ma sina, Ilaahayna ma simin subxaanahu wa tacaala. Waxaysan ku sineen dhaxalkii, waxaysan ku sineen raggii markay gurigooda mas-uulka yihiin, alrijaalu qawaamuuna, isagaa mas-uuliyadda saaran tahay. Awoodo waxaa jira Allah uu siiyey. Marka wax siman horta ma jiro markii taas laga hadlayo. Laakiin markay shaqada noqotay iyo waxbarashada iyo siyaasaddan u iman doonaa insha Allah, kama sii hordhacay. Wax siman, wax sinaan la dhaho ma jirta, ilan Ilaahay rag iyo dumarba ma simin. Taas ma ahin liidid aan liidayna dumarka, ee waa inaan raalli lagu noqdo siduu Ilaahay ku abuuray. Horta rag haddaad tahayna raalli ku noqo, dumar haddaad tahayna raalli ku noqo. Macnaha adi choice ma lihid, anigana ma lihi. Haddaan u gudagudubno marka shaqada, xagga shaqada laga sinaada ee dadka loo cadaalad falo waa muhim. Cadaaladda ma xumo, waa arrin aad u wanaagsan oo wax aad u wanaagsan gabadhii Soomaaliyeed inay shaqo hesho, wiilkii Soomaaliyeed inuu shaqo helo, shaqadina loo cadaalad sameeyo markii araajida la qorayo, oo meesha aan laga dhigin maaragtay corruption iyo anaa reer hebel iyo kana reer hebel iyo yuu yahay iyo war wiilkaas shaqadii ii geeyey iyo waxyaalahan samayna. Waxyaalahaas mar gooniyaan ka hadli doonaa, laaluushka, corruptionka, waxyaalaha ugu daran ee ummadda halaagay ka mid tahay. Waa hiya alxaaliqa, diinteenna waxaa baabi'iyey ka mid tahay runtii ee ummadda jiritaankeeda lumiyeyba cadaalad darrada. Marka dadka loo cadaalad falo, haddaysan cadaalad jirin, dadka kugu dhowba ha noqday, cadaalad haddaysan jirin ma socono. Cadaaladdiina hore nooga hadlay ma jirayso. Maxkamaddii sare saan ka soo cudur daartayba waa la burburiyey oo ma jirta. Madaxweynaha gacanta ku haya, isagaa qofka goorodeeya, qofka rabana dejiya. Marka inta nidaam cadaalad sax laga helayo, dulmiga wuu iska jiraa, ma xuma. Laakiin haddii xitaa waxaan ognahay waddamada galbeedka inaysan rag iyo dumarba mushaaroodkooda ku sinin. Waxaa muhiima sharciyadana loo soo guuriyey Mabuti la yiraahday jin sharciyada dib u akhriya. Sharciyan shaqo ku leena maahin, waa kuwo Afrika laga soo guuriyey. Akhriya waxay ka tarjumayaan. Google gal, ku qor sidaa, ku qor maxaa la dhahaa dheh. Dadkeena waxba ma akhriyaan. Mushkiladda jirta waa sharciyo meel kale laga keenay oo la rabo dad muslimiin oo Soomaaliya joog in lagu dabaqa, oo maalin maalin ka dambeysaba siina lagu dabaqa la yiraahdo, international communityna ay mushaar ku bixiyaan, dadkiina la yiraahdo qof ka hadli kara malaha, ninkii hadlo loo caga jugleeyo, la yiraahdo waa lagu xiraaya, kan baa lagu yeeli, halkaasaa lagu geyn. Waaqaca jira waa waaqacaas oo runtii waxaan ognahay in waddamada galbeedka aysan rag iyo dumarba mushaaroodka sin. Waxaa xaqiiqan ogahay waddankan jooga Dutchka iyo waddanka Canadaba in aysan gabdhaha iyo raggaba mushaaraadka ku sinnayn. Haddaad doontaan baxsi waa samayn kartaan, waana ogaan kartaan. Markaan saas leeyahay waxaa waaye, waxaa laga yaabaa wiilkan iyo gabadhan inay qualified yihiin, isku shahaado yihiin, isku jaamacad ka soo baxeen oo master degree isla wataan.
Haddana isku mushaar lama siinayo. Taas waxaad dareemaysaa marka waxa naloo akhrinayo oo naloo sheegaa la leeyahay raggii dumarka waa inay reer galbeedka la simo, wax ka jiraa iskiir, waa been lasoo aruuriyo. Waa xaqiiqatan, haddaad doontaan referensigeeda waan keenaynaa. Siyaasaddii sinaanta waxaa jira shaqooyin aysan galbeedka dumarka qaar qaban karin. Waxaa ka mid ah dabdamiska. Waad ogtahay, dabdamiska waa shaqada ugu adag, ma galaan. Waddankan degannahay ma jiro wax dabdamis oo rag dumar ah. Marka dumarka qiimaha badan ee dhowrsoon ee Soomaaliga ah, waxa mar kasta waa in la eego diinteenna wanaagga ay la rabtay. Gabadha Soomaaliyeed waa in loo eego diinteedii, meeshaas ay ka shaqayn kartaa iyo waxaasay qaban kartaa, oo aan shaqo dhismo adag loo dirin, oo dhagax jibil la dhihin, oo gacmihii ay cilaanka ku marsan lahayd aysan fuundi ku noqon. Waxaan diidanahay waxaa waaye in shaqo Carabaha gabdhihii dowladda waan u kaxaynaynaa intay yidhaahdaan oo booyasaa laga dhiga oo la dulaysto, booyaso la dulaystay in laga dhigo. Waana dhacday, wayna sameeyeen in gabdhihii la iibiyo, iyadoo muxramooda la kaxeeyo, iyadoo diintooda la aabadyeelin, gurina ajnabi ka yahay la geeya, ay seexataa oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliya ama safaaradda Soomaaliya ayaa gacanta ku haynaysa. Waxa eedaas iskale maahayn dowladda, shacabka dhalay ee waalidiinta carruurta dhalay ee gabdhahoodii qurbaha u diray. Irsaaqadda Allaha bixiye subxaana wa tacaala, Ilaaha bixiye irsaaqadda. Irsaaqadda waxa waye Rabbilcaalamiin. Shimbirkaba isagoo gaajaysana subaxii duulaa, isagoo dheragsan uu soo laabtaa. Ilaahay irsaaqadaada waxa waaye, waman yattaqi Illaaha yakhruj lahu. Waxa waaye qofkii Ilaahay ka cabsada meel uusan filayn ayuu Ilaahay ka siiya. Marka waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed ee Ilaahay ka cabsada oo gabdhihiinaad meelahaad u diraysaan ka ilaaliya. Siyaasadda iyo sinaanta waxbarashada waa in dumarkii ay helaan fursad waxbarasho. Islaamka wuxuu aad ama diinteenaba ay aad u tashjiicisaa in gabdhaha ay waxbartaan. Waxbarashada taas waa asaasi, waan isku raacsannahay, dood badan kama qabna. Haddaan dumarka xijaabka tuura la oranin, waxbarashooyinka qaar ee surwaal lagu qasbaa jira dumarka, haddaad ogtihiin, waxaa ka mid ah dhakhtarnimo markii la baranayo, caafimaadka markay baranayso iyo kalkaalinimo. Haddii marka aysan noo soo guurinaynin dowladda dhexe ay gabdhaheenii waddankii joogay ay saraawiil ku qasbeynin, waxaan leenahay arrintaas waxba kama qabna, doodna kama qabna, ra'sul cayn madaxaynu saaranayna insha Allah. Siyaasadda waa inay caddahay. Siyaasadda ma cadda, soosgelisaa jira. Madax nooga noqota dowladda shacabka Soomaaliyeed been ayay nagu madadaalinaysaa dowladda dhexe. Waxaa tusaalaha dowladda waxay tiri waxaan ku dhaqmaynaa shareecada Islaamka. Waad ogtihiin dowladda wax noogu horreeya shareecada yidhahda. Gabdhay waxay nooga dhigaan wasiirka koowaad, wasiirka labaad, wasiirka saddexaad, waad ogtihiin. Taa macnaheeda maahayn gabdhaheena inay gabdho qiimo lahayn, gabdho qiimo badan oo aad u sharaf badan. Laakiin waxaan leeyahay gabadha Soomaaliyeed waa inay raalli ku noqoto Allah Rabbilcaalamiin wuxuu u qadaray oo ah inay shaqadan qaban karto oy diinteeda fiiriso. Shahaado kasta wado, qualified kasta ahaw, waxaad tiraahdaa shaqadan ma ku habboon tahay diinteyda iyo islaamnimadeeda? Hadday tahay gal, haddayse ahayna Ilaahay uga cabso, sababtoo ah keliga baa aakhiro lagu keeni doono siyaasadda. Laakiin dowladda waxay rabtaa inay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay gabdhaha nooga dhigto dumar. Taasna shareecada Islaamka ayaa ogolay, maadaama xadiisi aayadda ku cadda. Ilaahay wuxuu yidhi ma soo dirin Nebi Maxamedo, wamaa arsalnaaka min qablik, adiga hortaa maan soo dirin ilaa rijaali nuuxiiha. Waxaan u waxyoona waa rijaal, nebi wax laga dhigay waa rag. Marka mas-uuliyaddan raggaa iskale. Xadiiskana wuxuu leeyahy sala Allahu aleyh wasalam, qoom ma aflaxaan haddii dumar ay talada u qabtaan. Waa xadiis sugan oo dood ka taagnayn iyo aayadda Qur'aanka Kariimka. Marka waxaan leenahay maadaamay leedahay dowladda shareecanu ka dhaqmayna, haddii aayaddii xadiis ka hor imaanayso, waxaa la rabaa culammada Soomaaliyeed runtii inay iswaafajiyaan oo la yidhaahdo maxaa looga hor yimid hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala, maadaama ay dowladda tiri sharcinu ku dhaqmayna, haddaysan ahayn la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan. Marka waxaan leeyahay culammada Soomaaliyeed, away culammada Soomaaliyeed, maxaa afka qabtay? Miyaysan ahayn waqtigaa ummadda xaqa inay caddeeyaan? Miye mise culummada waxaa la yidhi masaajidun iska fadhiya, ha ka hadlina masiirka ummadda? Arrinta sidaas maahan. Culamo badan oo qiimo badan baan leenahay, Ilaah khayr ha siiya, oo ummaddan 20-kii sano dacwada ku waday oo dhalinyaro badan soo saaray. Aawa shabaab saxwa? Aawa dadkii dacwadan iyo diintii iyo maaragtay xambaaray?
Aawa dadka Ilaahay wax baray? Miyaysan mudnayn in qalinka lagu qoro? Miyaysan mudnayn in idaacadaha laga hadla? Miyaysan mudnayn in kor loo sheego, la yidhaahdo ruuxan way qaldan yihiin? Ilan alaysa minkum rajulun rashiid? Miyaysan ka jirin qof ummadda u hadlaayo? Nacam, waa ku jiraa. Waa in laga hadlo waayo, xaqa la caddeeya. Maahin nidaam dowladeed inaan diidannahay, maahin kala dambeyn in la diidan yahay, laakiin wixii diinta ku qaldan waa inaynu difaacno. Haddii marba diinta laiskugu soo galo, waxa waye wax noo laaban ma jira runtii. Marka dumarka Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabsada oo iska daaya xilkaad u ordaysaan, raallina ku noqdo wixii Rabbi idiin qadaray. Taa macnaheeda maahin gabadha inaysan shaqaynin, taa macnaheeda maahin inay gabadhi maaragtay waxba baranin. Waxaan leenahay gabdhaha wax barta, waxaan leenahay gabdhaha shaqeeya, waxaan leenahay gabdhaha wax qabta, laakiin waxaad ilaalisaa wax lagu ogol yahay. Ilan adduunyada ma jiro shahaado kastoo soo qaadato iyo wax kastood baranayso, sharciyaa jiro la maro. Sharciyadu maxay yihiin? Haddaad rabto tusaale iskoolwada inaad gasho, waa inaad tiyariga haysataa, waa inaad tabeelayaasha taqaanaa, waa inaad gaariga sida loo wada taqaanaa. Haddii shuruudda ku dhammaystirin, socon mayso. Annaga waxaan rabnaa sharciyada Ilaahay noo dejiyey inaan dardarna oo waxaan rabna iska samaynaa oo ra'yigeeni maskaxdeena ku soconna, oo la yidhaahdo kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadii Rasuulka halkaas noo dhig, ee maaragtay teydaa ka horreysa. La joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan, diinta ma noqonayso gabdho, ma soconaysa. Ilahay intaad ka cabsataan, xilkaad u ordaysaan, raalli ku noqdo wixii Rabbiga idiin qadaray. Waad og tihiin qof dumar ah aysan xilalka u sarreeya aysan qaban karin adduun. Jeceelka iska dhaafa, Ilaahay ka cabsa. Haddaa adduun jeceshaha, adiga ku taallaa, laakiin waa arrin muhiimaddeeda leedahay inaynu ogaano dumarkeena. Dumar badan oo qiimo badan baa ku jira, Ilaahay noo xifdiya. Laakiin macnaha waxa waaye gabdhaheena waa gabdho aad u qiimo badan. Dumaroo marka Ilaahay ka cabsadaa. Waad og tihiin dumarka inaan loo ogolayn inay imaam masaajid ka noqoto, waad og tihiin inay mu'adin noo noqoto, waad og tihiin inay madaxweyne noo noqoto iyo ra-iisul wasaare iyo wax la midka ah. Marka waxaad og tihiin inaad ku dhiiranaysaa maahin ha lagu sheeg sheego 2 maalin oo ah heblaaya ayaa madaxweyne Soomaaliya ka noqotay, waxba kuu tarin mayso, Ilaahay cadaabkiisna kaa celin maayo. Waxaad ogaataa Rabbilcaalamiin uu kula xisaabtamay. Dumarow hooyooyinkeenaad tihiin, dumaroo walaalaheenaad tihiin, dumaroo gabdhaheenaad tihiin, dumaroo xaasaskeenaad tihiin. Ilaahay intaad ka cabsataan, dib isu eegtaan, yaadan lidinku kadinin waxyaalaha la wado. Waxyaalihii soosgelisaa jira, waqti kala guuraa lagu jiraa, waxaa lagu soo beegaya waqti la leeyahay wax kasta ha fulaan, wax kasta ha fulaan. Waa sidii waqtigii dowladdii Sheekh Shariif dhacaysay oo xuduudihii badda la saxiixiyay, wixii la midka soosgeliskii oo kale camal. Marka Ilaahay intaan ka cabsano, meel kastoo joogno, aan iska dayno waxaan wadnaa. Barnaamijkan waxaan idiin soo tabina anuu Cabdiliif Aadan ah. Waxaan jecelahay muwaadin Soomaalida ahay oo jecel nidaam ay kala dambeyn. Waxaan jecelahay in shareecadii la sheegay lagu dhaqmaa oo la ilaaliya. Waxaan jecelahay in dadka Soomaaliyeed ay nabad helaan. Waxaan jecelahay magaalo kastoo Soomaaliya ku taala waa magaaladeydii, waa dadkaygii, waa ummaddeydii, inaan difaaca wax alla wixii iyaga loogu dulmiyo. Waxaan ka soo horjeedaa dulmiga, waxaan ka soo horjeedaa laaluushka, waxaan ka soo horjeedaa isdabamariska, waxaan ka soo horjeedaa qabiilka, waxaan ka soo horjeedaa wax kastoo xumaan oo Ilaahay looga fogaana. Waxaa idinkaga tegay ammaano Allah.